Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Dunida iyo Maanta oo aad kala socotaan janalka Maxamed Yumbi iyo barteena Facebooka. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Mette Frederiksen oo dhowaan khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Shirkadda Google Maps oo gacanka Mexico ugu magacdaraya gacanka Amerika iyadoo fulinaysa amarada Donald Trump. Shirkadda tiknolojiyadda ee DeepSeek ayaa shirkadaha Maraykanka gaarsiisay khasaare gaaraya 1 trilyan hal maalin gudaheeda. Muxuu madaxweyne Donald Trump ka yidhi siyaasaddiisa cusub? Innagoo idkaga hayno qodobo fara badan oo ku saabsan madaxweyne Donald Trump oo ka mid ah madaxweynayaasha ugu afka dhaadheer caalamka, hadalladiisana ay yihiin kuwo si isdaba joog ah ay warbaahinta u soo tabinayaan.
Howlaha ku qaban jireen ama adeegyada ku fulin jireen qiimo aad uga hooseyso, weliba $1 meeshii shirkadaas kale ku qaban jira $100 ku qabanayso adeegyadaas.
Qodobadaas iyo falaqaynta qodobka ugu muhiimsan ayaad maqli doontaan barnaamijkeena intaan ku guda jirno ee Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray saaxiibkay Nazaal, anigoo Maxamed Yumbiyana waa idinla socodsiin doonaa. Daawasho wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Mette Frederiksen oo dhowaan khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrinta la xiriirta Greenland ayaa kulan ku qabatay gurigeeda, iyadoo markaa martigelisay hogaamiyaasha dalalka ay deriska yihiin sida Norway, Sweden iyo Finland, iyagoo gebi ahaantoodana laysku yidhaahdo Scandinavianka. Kulankan ayaa lagu muujinayay fariinta ah Denmark in aysan keligeed aynan ahayn oo ay haysato garab buuxa. Khilaafka u dhexeeya Mette iyo Donald Trump ayaa ka bilowday markii Trump uu mar kale ku celiyey rabitaankiisa ku aadan in Maraykanka ay la wareegto Greenland, taas oo Mette ay sheegtay in si cad ay u diiday arrinkaasi. Greenland waxay u taallaa dadka reer Greenland. Intii lagu guda jiray wadahadal 45 daqiiqo socday oo dhex maray Mette iyo Donald Trump ayaa waxa ay sheegtay in ay ku adkaysanayso go'aankeeda madax bannaanida ee Greenland in uu yahay mid ay gaari karaan dadka reer Greenland laftooda. Kulankan ay Mrs Mette la yeelatay hogaamiyaasha Sweden iyo Norway iyo Finland ayaa loo arkaa mid lagu muujinayo midnimada gobolka iyo taageeridda ay dalalkani ay u hayaan Denmark, gaar ahaan marka la eego xiisadaha ka taagan arrintan Greenland. Mrs Mette ayaa sidoo kale bilowday safar ku aadan in ay ku tegayso magaalooyinka ugu waaweyn qaaradda Yurub sida magaalada Berlin, Baris, Bruxelles, iyadoo la kulmaysa madaxda NATO iyo sidoo kale Midowda Yurub si ay uga wada hadlaan amniga iyo sidii loo xoojin lahaa joogitaanka Denmark ee agagaarka Greenland. Tallaabooyinkani ayaa muujinaya dadaalka Mrs Mette ay ku aadan xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka deriska ah iyo xulafada Yurub oo uu ka mid yahay dalka Jarmalka, si ay u muujiso in Denmark aysan keligeed ahayn oo ay haysato taageero ballaaran oo qaaradda Yuruba. Sharikadda Google Maps ayaa shaaca ka qaaday in ay bedeli doonto magaca gacanka Mexico iyadoo loo bixin doono gacanka Amerika, sida uu faray madaxweyne Donald Trump. Go'aankan ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay dadaal uu Donald Trump ku muujinayo awoodda dowladda Maraykanka ee gobolka. Magacani beddelka ah ayaa durba muran weyn ka dhaliyey, gaar ahaan dhinaca Mexico oo arrintan ku tilmaantay fal meelka dhac ah oo ka dhan ah taariikhda iyo juqraafiga gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mexico Marcelo Ebrard ayaa si cad uga hor yimid qorshahan, isagoo ku tilmaamay in mid dhaawacaya uu yahay xiriirka labada dal, Maraykanka iyo Mexico. Google ayaa tiri magac beddelka waa mid tijaabo ah. Afhayeen u hadlay Google-ka ayaa sheegay in isbeddelka magaca uu hadda yahay mid tijaabo ah oo aan si rasmi ah loo hirgelin karin ilaa laga qiimeeyo saamaynta arrintaas. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan isku dayeynaa inaan waafajino adeeggeena baahida isticmaalayaasha, gaar ahaan Maraykanka, laakiin waxaan sidoo kale tixgelinaynaa sharciyada caalamiga ah.
Dowladda Mexico ayaa sheegtay in gacanka Mexico uu yahay aag taariikhi ah oo si buuxda uga tirsan juqraafiga dalka Mexico. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku baaqay in la sameeyo wadahadal heer caalami ah si loo xaliyo arrintan. Muranka diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya. Arrintan ayaa sii xoojisay xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico, iyadoo sidoo kale dad badani oo juqraafiga iyo siyaasadda ku xeel dheer ay ka digayaan in tani ay dhaawacayso xasilloonida gobolka. Weli ma cadda go'aanka kama dambaysta ah ee Google ay gaari doonto, balse khubarada ayaa saadaalinaya cadaadiska caalamiga ahi uu saameyn ku yeelan karo qorshaha isbeddelka dhow. Sharikadda DeepSeek oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa soo saartay model cusub oo AI ah oo ka fiican shirkadaha AI-ga ee laga lahaa dal weynaha Maraykanka. Waxaa yaab leh in shirkaddani adeegeeda ay ka dhigtay mid gebi ahaantiisaba uu yahay free oo si lacag la'aan ah ay kula soo degi karaan, taasoo keentay in shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka sida OpenAI iyo Google ay macaamiil fara badani ay waayaan. Khasaaraha ka dhashay arrintani ayaa ah mid weyn, iyadoo hal maalin gudaheeda ay ku waayeen adduun lacageed oo gaaraya 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waxay dhalisay muran weyn oo ka dhex taagan warshadaha tiknoolajiyadda iyo siyaasadda. DeepSeek ayaa ku faantay in modelkeedu uu yahay mid aad u horumarsan kuna shaqaynaya luqado badan, sidoo kalena leh baaxad aad u weyn, big data analysis iyo codsiyo warshadeed oo kala duwan. Waxaa intaa dheer in adeeggan si bilaash ah looga heli karo, taasoo sababtay in shirkadaha tartamayaasha ahi ay hoos u dhigaan qiimahooda ay wax ku iibin jireen. Maraykanka oo ka jawaabaya hanjabaadda cusub. Dowladda Maraykanka ayaa arrintani ku tilmaantay hanjabaad dhaqaale oo cusub. Wasaaradda Ganacsiga Maraykanka ayaa ku baaqday in la sameeyo tallaabooyin lagu xakameynayo samaynta tiknoolajiyadda Shiinaha ee gudaha dalka Maraykanka. Midowga Yurub iyo dalal kale oo ka falceliyey arrintan ayaa iyagana soo hadal qaaday. Dalalka Midowga Yurub ayaa arrintan ku tilmaamay in ay tahay tartan tiknolojiyeed ee qarniga 21aad. Waddamo badan ayaa qiimeynayay sida ay uga faa'iidaysan karaan adeeggan cusub ee DeepSeek ay soo saartay, halka qaar kalena ay ka digayaan saameynteeda mustaqbalka dambe. DeepSeek oo guul sheegatay. Agaasimaha guud ee sharikadda DeepSeek, Li Wen ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in shirkaddu ay ka go'an tahay sidii ay teknolojiyadda AI-ga ay u heli lahaayeen dhammaan dadka caalamka ku nool. Waxa aan rabaa in qof waliba uu ka faa'iidaysto teknolojiyaddan iyadoo aanan loo eegeynin awoodda dhaqaale, ayuu yidhi. Saamaynta mustaqbalka. Guushan sharikadda DeepSeek waxay calaamad u tahay in Shiinaha uu si weyn ugu hogaaminayo tiknolojiyadda sirdoonka macmalka ah, iyadoo ay suurtagal tahay in tani ay sababto dib u habeyn weyn oo ka dhacda warshadaha tiknolojiyadda caalamka. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, oo ka mid ah madaxweynayaasha ugu afka dhaadheer oo mar waliba fikraddiisa iyo siyaasaddiisa baraha bulshada iyo sidoo kale meediyaha la wadaaga, ayaa dhowr qodob oo kala duwan ka hadlay ayaan barnaamijkeena Dunidii Maanta kusoo khatimi doonaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in aysan sii jiri doonin caqabad sharciyeed oo ka hor istaagi karta in uu mar saddexaad uu isu soo taago xilka madaxtinimada marka la gaaro sannadka 2028. Arrintan ayaa dhalisay dood badan, iyadoo dad badani ay u arkaan in sharciga Maraykanka uu mamnuucayo in madaxweyne laba jeer la doortay in mar kaloo saddexaad la doorto. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump ayaa ku dooday in fasiraadda sharciga ay u oggolaanayso in uu mar saddexaad isu soo taago xilka. Tani waxay keentay dood ballaaran oo ku saabsan in sida loo fasirayo dastuurka Maraykanka ee ku saabsan muddada xilka madaxweynenimada. Donald Trump waxaa kordhin doonaa iibka hubka ee dalka Indiya si aan u hagaajinno isku dheelitirka ganacsiga, ayuu yidhi. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu kordhin doono iibka hubka ee dalka Indiya si loo hagaajiyo isku dheelitirka ganacsiga u dhexeeya labada dal. Waxauna sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Indiya, ninka lagu magacaabo Narendra Modi, uu booqan doono Maraykanka bisha soo socota, taasoo fursad sii doonta in laga wada hadlo arrimaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal, Maraykanka iyo Indiya. Trump ayaa sidoo kale xusay tallaabadani in ay caawin doonto Maraykanka in uu yareeyo farqiga ganacsiga ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana uu xoojin doono iskaashiga istaraatiijiyadda Maraykanka iyo dalka Indiya. Donald Trump oo ka hadlayey barnaamijka DeepSeek iyo fikraddiisa ku aadan ayaa waxa uu yidhi. Trump ayaa ka hadlay barnaamijkan cusub ee DeepSeek, isagoo sheegay in fikraddani ay tahay mid hurda ka kicin u ah dowladda Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in barnaamijkan uu muujinayo in howlgallo badan lagu qaban karo qorshe yar si ay shirkadaha Maraykanka horay uga gadi jireen shirkadaha isticmaalaya aaladooda. Trump ayaa sii raaciyey in ay muhiim tahay in Maraykanka uu diiradda saaro sidii uu dhanka AI-ga hoggaanka adduunka ugu sii hayn lahaa. Trump ayaa ku booriyey maamulka Maraykanka in ay xoogga saaraan horumarinta tiknoolajiyadda iyo in la yareeyo qarashaadka ku baxaya si loo gaaro horumar waara, ayuu yidhi. Donald Trump ayaa soo jeediyey in Maraykanka uu yeesho nidaam difaac gantaal oo la mid ah Iron Dome ee Israa'il. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku xeeldheer arrintani ayaa tilmaamay in Maraykanka oo horeyba ugu leeyahay nidaamyada difaaca ee la midka ah kuwaasoo ku sugan jasiiradda Basafiga iyo Greenland. Laakiin sababta ugu weyn ee Trump uu rabo inay tahay in cabsi uu ka qabo khataro hor leh ee kaga iman kara xuduudaha Maraykanka iyo dalka Mexico. Trump ayaa markuu xilka qabtay kadib ku daray liiska argagixisada ururka Cartel ee ku xoogan dalka Mexico, gaar ahaan goobaha u dhadhow xadka uu la wadaago dalkaasi Maraykanka. Weliba shalayto waxaa la soo wariyey in ay shaqaaqo ka dhex dhacday ciidamada difaacaya xuduudaha Maraykanka iyo ururka Cartel ee ka dhisan gudaha dalka Mexico, iyagoona qaraxyo ku xiray xuduudda labada dal. Sidoo kalena waxaa jiray warar kale oo sheegaya in ay xabado ku furayeen ciidamada difaacaya xuduudaha Maraykanka. Dowladda Brazil ayaa si adag uga jawaabtay hadallo ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan arrinta Latin America, iyagoo u yeeray safiirka Maraykanka ee ku sugan Brasilia. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Brazil ayaa ku boorisay Maraykanka in si wanaagsan loola dhaqmo muwaadiniinta Brazil ee ku sugan Maraykanka, waxayna muujinaysaa walaacyo ku aadan hadallada Donald Trump ee ku saabsan Latin America. Tani waxay muujinaysaa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa dalka Maraykanka iyo dalalka Latin America, gaar ahaan marka la eego siyaasadda madaxweynaha cusub ee Donald Trump ee gobolka. Markana waxaa qadka ku jiro Nazaal oo ah soo saaraha barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Nazaal, marka hore soo dhowow, waxaad noogu warbixisaa sharikadan cusub ee teknolojiyadda ee DeepSeek lagu magacaabo ee xowliga ba'an ku soo gashay suuqa teknolojiyadda oo Maraykankana ka yaabsatay. Maxaa leedahay, Nazaal?
Aad waa mahadsantahay, Yumbi. Marka hore waxyaalaha ka faahfaahin ka bixiyo sababta keentay in uu DeepSeek dunida teknolojiyadda iyo maxay tahay sababta saami ay hoos ugu dhaceen saamida shirkadaha teknolojiyadda ee Mareykanka. Marka ugu horeysa, dunyahow, shirkaddan DeepSeek waxa ay sameysay, maxaa la ish shirkadihii hore ee Mareykanka u lahaa ayaa waxay malaayiin ku qarash galeen si u heli lahaayeen teknolojiyadan ee ay la yiraahdo ama maxaa la sheeg sirdoonka maamulka ah. Marka shirkadaha hadda oo Mareykanka uu leeyahay waxaa ka mid ah Copilot oo kale kamid ah, ChatGPT, Gemini midaad oo Twitter oo kale kamid ah. Laakiin shirkaddan DeepSeek waxay sameysay lacag aad ugu yar, weliba 6 milyan ka yar ayaa waxay kusoo saartay barnaamij oo tayo ahaan kooda kaaga dhow, qarash aad ugu yar lacagahaas oo loo fiirin aad ugu yarna ayay kusoo saartay. Sidoo kale shirkaddan ayaa oo waxay sidoo kale sheegtay inay keliya $1 ay ugu baahan tahay adeegyadii ay shirkadahan sida ChatGPT ay ku qaban jirtay lacag dhan $100. Trump oo arrintan ka hadlay ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in arrintan horta u fintaa Mareykanka shirkadaha ayaga qaabilsanaa farsamooyinka iyo waxyaabaha ay qaban jireen ama adeegyadii ay qaban jireen lacagta ku qaban jireen lacag aad u lagu qaban karo. Marka saaxiib, haddaan soo koobay sababta ugu weyn shirkadahan u gilgi dan DeepSeek shirkadaha caalamka waxa ay tahay in ay qiimaha meesha shirkadahaas kale ku qaban jira $100 ku qabanayso adeegyadaas, iyo sidoo kale inay tahay shirkad ama maxaa la adeeg open source ah oo aad application ama maxaa computerkaaga ama taleefanka intaa kusoo degtid kadib su'aalaha aa weydiin. Sidaas si lamid ah shirkaddan dadka sida moodaan maahan mid oo bishan ama maalmaha soo baxday, waa shirkad muddo oo hal sano iyo 2 bilood joogto, bis 11aad sanad 2023 soo baxday, laakiin mar walba waxay soo saaraysay versiono kala duwan. Marba versionka ugu dambeeyay hadda ay soo saartay isbuucii hore ayaa wuxuu noqday version ka saara mara ChatGPT dhanka xisaabaad iyo waxyaabaha u baahan caqli oo kale. Xataa shirkado badan waxaa ku arkaya Twitter oo kale oo soo bandhigaya lacago meelihii 200 ku bixin jireen howlihii ay qabsan jireen dhan in ay shirkadan oo DeepSeek ugu qabanayso lacag aad ugu yar oo $2 iyo $1 wax u dhow xitaa. Marka saaxiib, sababta ugu weyn waa sidaas. Marka aad mahadsantahay.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Nazaal oo noo falanqeynayay qodobkaasi. Intaan ku kulmi doono barnaamijka iyaga barnaamijka xiga ee Dunida Maanta, waa anigoo Maxamed Yumbiya iyo Nazaal iyo asxaabtii nagala qayb gasho idiin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.